Runtii waa wax lagu farxo inaad aragto madaxdii oo shaqaalihii karaameynaysa oo shaqaalihii soo dhaweynaya. Waa runtii hogaamin aada u qurux badan bay muujinaysaa. Ilaahay madaxda hainoo wanaajiyo, saana Ilaahay insha Allah inoogu sii wado. Aada iyo aad baa u mahadsantihiin. Kahay shaqaale ahaan madaxda dowladda, mar kastoo aan la kulmo wasiirada, agaasimayaasha, guddoomiyayaasha, wasiir ku-xigeenada, madaxda, inta badan waxaan weydiiyaa: shaqaalihii ka warrama, shaqaalaha u dhibirsanaada, shaqaalahana u dabacsanaada. Waxaan runtii markaan xafiiska joogno waraaqaha nooga yimaada wasaaradaha, markaad aragto warqad ku saabsan dallacsiin, qof shaqaalo wax lala qabanayo, qof shaqaalaho la abaal marinayo, runtii qalbigaaga wuu ku farxaya. Markaad aragto mid anshax marin ujeedadeedu tahayna, adigoo arkayo qalbiga contraction ku samaynaya. Markaa runtii inta badan waxaan isku daynaa in shaqaalaha aan runtii xaggooda istaagno, intaanu la talin karniyo inta la ilaalin karaba la ilaaliyo, ilaa la ilaalin kari waayo mooyaane. Waxaan aaminsanahay doorka hay'adda shaqaaluhu ay samayso mid lamida in madaxda wasaaradda ganacsiga, wasiirka ugu horeeyana, ay samaynayaan oo ay dhaqankoodaan garanayaa. Waa ragan muddo dheer isnaqaanay, waxaana ka muuqataa kulanada noocan oo kalea ayaana ka markhaati kacaya. Ilaahay insha Allah iyagana xilka ha u fududeeyo. Waxaan jecel lahaa insha Allah sanadka dambe idinkoo laydin abaal marinayo oo shaqaalihii wanaaggoodii la muujinayo insha Allah inaan isugu nimaadno. Sidoo kalena sidii halkan iminka laga ballan qaadayay, wasiirka iyo madaxda wasaaraddu waa dad aqoon-yahanaa. Agaasimaha guud oo kale muddo dheer baan media kala socday isagoo barnaamijya samayn jiray. Haddii aad daawataan YouTube-ka uu soo gelin jiray, aqoon badan baa ku duugan, iyo wasiirkaba waa bah aqooneed runtii. Markaa tababaradii halkan ka ballan qaadayeen, sidii agaasime Maxamuud sheegayey, annaguna waan idinku garab taaganna, waan idinkala shaqeynana haddii Ilaahay yidhaahdo. Adduunyada marka dal lagu faanayo amba dalalku waxyaabaha ay ku faanaan ay xagga hore soo dhigaan, ciidanku ciidamadana ma soo dhigaan. Waxyaaba waxaa laga yaabaa goobaha dalxiiska iyo waxyaabaha ganacsiga lagu soo jiito. Dee dadku dhalashooyin baa dunida lagu bixiyaa si dalkooda loo maalgashado, ganacsatada loo soo jiito, goobaha dalxiiska loo soo jiido. Adduunyadu waa waxyaabaha markaa wasaaradda runtii arrintaa inoo qaabilsan ee aan doonna dunida inay saa Somaliland ugu soo bandhigto. Dee waa intiina halkan hor fadhida, inta idinka maqan iyo annagoo idinku garab taagan. Marka door weyn baa dalka ku leediin. Aad iyo aad baan runtii Ilaahay idinka rajaynayaa inuu xilkaa idinku asturo, dhammaanteenna inagu wada asturo. Waxaan runtii aad iyo aad ugu faraxsanahay in sanadka dambe, siduu wasiir Yuusuf Kaysa halkan ka sheegaya hadda, aad dalxiis tegi doontaan. Wasiirkuna diyaaraddii noo ballan qaaday, aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay.